Adeegyada bangiga ee tayada leh ee muhiimkii waxay annaga iyo macaamiishayada noo suurtogeliyeen in aanu ka wada shaqayno sidii aanu u korin lahayn macmiilka macmiilkiisa. Macmiil Nala Afur waa barkulan sannadla ah oo bangiga IBS Bank uu sannad walba uu u qabto macaamiishiisa. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh eed noogu soo ajiibteen martiqaadkii ku magacownaa amba halkudhegiisu uu ahaa Macmiil Nala Afur. Macmiil Nala Afur waa barkulan sannadla ah oo bangiga IBS Bank uu sannad walba uu u qabto macaamiishiisa, oo ujeeddadeeda koowaad ay tahay in uu uga mahad celiyo wada shaqaynta wanaagsan ee macaamiishiisa kala duwani ay la samaysay muddadaas. Ujeeddada sidaa darteed, ujeeddadeenna kulankan qiimaha leh oo aanu mar kale runtii iyadoo Rabadaan ah sida wanaagsan eed noo soo ajiibteen aanu mar kale iyo mar saddexaad iyo marar badan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ujeeddadeedu waxay tahay mahadcelintaas. Ujeeddadeedu waa mahadcelinta dhammaan macaamiisha bangiga IBS Bank oo aan runtii sida aynu ognahay macaamiisha aan layskugu keeni karin goobtan oo kale, balse aanu doonayno dhammaan macaamiisha iyada kala duwan, kuwa sida tooska ah noola macaamila, kuwa sida digitalka ah noola macaamila, dhammaantood in aad inteenna halkan fadhidaa aynu wakiil kaga nahay mahadnaqa iyo maamuuska iyo afurkaba. Intaas kadib, waxaa noo sharaf ah in adeegyada bangi ee tayada leh eenu macaamiishayada siino in ay noo suurtogeliyeen annaga iyo macaamiishaba in ganacsigoodu, macaamiishayada ganacsigoodu in uu koro oo uu ballaadho. Adeegyada bangi ee tayada leh ee aanu macaamiisha siino waxay suurtogeliyeen in macaamiishu ay la yimaadaan hal abuuro midhodhal ah oo maalgelin u baahan, kadibna loo maalgeliyo. Adeegyada bangiga ee tayada leh ee muhiimkii waxay annaga iyo macaamiishayada noo suurtogeliyeen in aanu ka wada shaqayno sidii aanu u korin lahayn macmiilka macmiilkiisa. Markaannu macaamiisha koowaad adeegooda iyo korcintooda iyo ballaadhintooda ganacsi si weyn uga wada shaqaynay, waxaanu ku guulaysanay in aanu u dhaadhacno oonu u gudubno korinta iyo ballaadhinta macmiilka koowaad macmiilkiisa. Adeegyada bangi oo runtii qiimo leh waxay noo suurtogeliyeen in ay macaamiishayadu ay noqdaan kuwo ka qayb qaadanaya hoosu dhigga heerka shaqola'aanta dalka. Macaamiishayadu waxaa u suurto gashay in ay qayb lixaadle ka qaataan contributionka iyo ku kordhinta kobaca dhaqaalaha ee dalka. Macaamiishayada waxaa u suurto gasha in ay daafaha dunida meel walba ganacsigooda iyo adeegyadooda, adeegyada bangi ee caalamiga ah iyagoo u maraya inay adduunka daafihiisa ka soo ganacsan karaan, hadday tahay ganacsiga iyo haddii ay tahay iyagoo isticmaalaya adeegga tooska ee Swiftiga amba kaadharhka Master Cardka iyo Visa cardka. Bangigu waxa uu ugu dambayn amba maxaa ugu aada ugu mahad celinayaa macaamiisha Oo runtii sharaf iyo karaamo nagu leh. Sidoo kale bangigu kuma eko oo keliya aagga private-ka. Bangigu waxa uu xalal maaliyadeed oo muhiima uu siiyey hay-adaha dawliga ah oo aan isleenahay bangi ahaan khibrad iyo waayo aragnimo dheer baan u leenahay baahiyaha maaliyadeed ee laamaha dowladda ka jira. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna, waxaanu la nimid xal maaliyadeed oo laamo badan oo dowladda ah u suurtogeliyey in ay sii wataan adeegyadooda iyo fulinta mashaariicdooda. Waxaananu ku rajo weynahay in hay-adaha dowligu xalal badan oo bangigu u hayo awgeed inaanu hore ugu sii socon doonno, haddii Alla yidhaahdo, sectorkaas. Ugu dambayn, wakhtiga oo kooban awgeed, aniga oo maamulka guud oo IBS Somaliland runtii ku hadlaya guud ahaan, waxaanu idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.